Asxaabta aan aadka u jeclahay, maxay ahaatay, maanta waxaan sameynayo waa ila arki kartaan insha Allah. Qamadi iyo moos iyo waxyaaba isku dari doono, ukun iyo salad iyo maxay ahaatay ilmaha maanta kuwaanan qado ugu dhigi rabaa. La socod wanaagsan. Sida ugu jeedaan, kan waa hilib oo shiishiid ah oo lagu daro waxyaabaha aan ku daran, waa arki doontiin. Maxay ahaatay, insha Allah biidni Illaahi kariim, sidaa u sameeyey ila fiirsada. Kan waxay ahaatay waxaa kusa sameeyey dhammaan oo arki doontiin. Moosaan ku daray, waxaa ku daray caano. Insha Allah la socod wanaagsan. Cuntadii ilmaha maanta waxaa ugu sameeyey, maxay ahaatay, insha Allah ila daawada biidni Illaahi kariim. Ilmo hooyo kasta waxaa leeyahay ilmaheeda si fiican cunto wanaagsan gurigeeda ha ugu sameysato. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hambeegarna waan soo geliyay hadda kahor, haddana waan soo geli doonaa insha Allah. Waa hilib shiishiid, maxay tahay, waxyaaba ah ku dardaray. Meeshaana biyo cadaa ku haysan sidaa ugu jeedaan. Insha Allah sidaa u sameyn waa la arki doontaa biidni Illaahi kariim. Khiyaarta aan jeclaho, waxaa idin leeyahay dhammaantiina daawasho wacan. Asxaabta marka aadka aan u jeclahay, insha Allah mashaariyo anoo soo karinayo way aragteen, laakiinse maanta saa ugu jeedaan qamadigan ayaa waxaan ku dari doonaa moos iyo ukun, moos iyo ukun iyo caano ayaan ku dari doonaa biidni Illaahi kariim. Halkaasaana ku shiidi doonaa, halkaane waan ku dubi doonaa. Sida ugu jeedaan pancake ayaan sameyn doonaa. Caanaha muhiim waxaa ku ahay caanaha ku qasanaysid inay fatkiisa ay ku yaraadaan, maadaama miisaan dhimis aan ku jiro amba aad ku jirtid. Caano oo waxaa ku qasataa, maxay ahaatay, fatkiisa yaryahay biidni Illaahi kariim. La socod wanaagsan. Pancake saa u sameyn doono. Kadibna waxaan sameyn doonaa hilib shiishida halkaa noogu jiro. Hilib shiishiidkaasna basal iyo caraf caraf oo dhan ayaan ku dari doonaa iyo ukun. Waxaan ka sameyn doonaa köttbullar. La socod wanaagsan. Sidaa ugu jeedaan qamadiga meeshaasoo ku cabiranayaa. Asxaabteeda aada iyo aad ayaa idin jeclahay. Maasha Allah tabaarakallah. Waa kaasa, waa hal bakeeri soo raac, waa hal bakeeri. Halkaasaan ku shubanayaa biidni Illaahi kariim. Waxaan ku shuba doonaa laba xabo ukun iyo moos ayaan ku ridi doonaa. Sida ugu jeedaan asxaabteyda, borotiin cunto leh waaye, calooshana kaama weynanaysa. Ugu jeeda waa moos insha Allah. Ukunti, hal ukun, laba ukun sida ugu jeedaan, iyo koob caano ah. Soo ma jeedaan? Waan isku soo shiideynaa. Marka isku soo shiidno waan dubaynaa. Ma fahanteen? Asxaab, sida ugu jeedaan waa shiidanay qamadigii iyo mooskii. Hadaartid bakeer intaa qaatid sidaasoo ku cabi kartaa. Brotiin qoftii gym sameynayso amba iscaateynayso. Maasha Allah tabaaraka Allah biidni Illahi kariim. La socod wanaagsan asxaabteeda. Halkaanaan ku dubanaynaa, intaan ku shubanaysa ugu jeedaan waa kasaa. Maasha Allah, bismillah. Qiyaasadaada taqaan intaa ku shubanaysid wuxuu kugu soo baxayaa kaali arag. Ukuna ku jirto, moosa ku jiro. Waa daboolanayna sida ugu jeedaan asxaabta. Marka sidaa ugu jeedaan köttbullihii ayaan sameynaynaa. Hilibkan shiishiidka sidaa ugu jeedaan, basal inta yariis loo jarjaro, maxay ahaatay, basasha markaa yariis aad ka dhigatid, maxay ahaatay, kabsar caleenta, riixaanta, insha Allah yariis markaa usoo jaratid hilibka ku dareynaa. Maxay ahaatay, köttbulle oo waxaa kasoo saaraynaa meeshaan aada u macaan badan insha Allah. Basashiyay kaa weweynaanin, yanyaniis ka dhigo asxaab. Sida ugu jeedaan basasha saas markaa u yaryareysid, haddana riixaantii haddana si fiican u yaryareynaynaa iyo kabsar caleentii. Socod wanaagsan. Köttbulle gurigaaga ku samaysan kartaa asigoo diyaar, dukaamanka wuu yaalaa, laakiinse waxaa laga yaabaa inay xaaraan qaarkooda ee iska tahay, doonfaar iyo waxaas ayaa ku jira. Ma fahanteen? Insha Allah asxaabta, hilibkaa ku shubanaynaa. La socod wanaagsan. Sidaa ugu jeedaan wax kasta waan ila soo share garaynaya. Aada iyo aad ayaa idin jeclahay asxaabteyda tihiin. Waxyariis waxyariis cusbaan ku daraya sida ugu jeedaan, iyo waxaan ku darayaa wax yariis basbaaska Itoobiyaanka ah.
Bilaal yariisow basbaas wuu cunaa, ilmahayga dhan basbaas waa cunaa, maasha Allah. Iyo waxaan ku darayaa bariis maraq digaagan dhanaan sacdiya kaa naqanaysa ugu jeedaan, maasha Allah. Iskaga dar. Waxaan ku darayaa hilibka dhan, caraf ayuu kusoo baxayaa insha Allah. Ukuntaasaan ku darayaa haddana, sidaa ugu jeedaan waa hilibkii iyo ukuntii, sidaa ugu jeedaan. Marka intaasa sidaas isku soo dhexgelinaya, waa soo kuuskuusaya. La socod wanaagsan, asxaabta. Bangkokii wuu noo kar, sida ugu jeedaan, maasha Allah, sidaasuu kusoo baxay. Waa qamadii. Gabadh iscaateynaysa haddaa tahay, aada iyo aada cuni kartaa. Waa xabadii koowaad, tii labaada ku shubeynaa. La socod wanaagsan, asxaabteeda, meel kasta aa ku nooshihiin, maasha Allah, aada iyo aad ayaa idin jeclahay. La socod wanaagsan. Sidaasaan kusoo wadeynaa, maasha Allah. Marka hilibkaanaan si fiican isku soo dhexgelineynaa. Marka si fiican usoo walaaqa hilibkan, kabacdi ayaa maxay ahatay waan soo kuuskuusaya biidni illahi kariim. Waa hilib shiishiid iyo ukun iyo caraf caraf oo dhan. Marka insha Allah sida u samey doona ila arka biidni illahi kariim. Asxaab, sidaa ugu jeedaan, sidaas ayaan kusoo badnaa hilibkii. Gacmahaaga saas ku yeelaysaa, sida ugu jeedid. Saas markaa ku yeeshid, bahalkan ayaa korka marinaysa, ugu jeedaan. Hilibkaa loogu talagalay, doorada loogu talagalay, saa ugu jeedaan. Kartoonkaas oo ku jira, magacaasaa ku qoran, magacaasaa ku qoran. Dukaamada carabaha ka heli kartaa. Marka qashinka laha duuban. Asxaab, sidaasa hilibku soo wadeynaa insha Allah. Markaan dubaya haddana nii tusi doonaa, la socdo. Asxaabta, sida ugu jeedaan, waa kii u dambeeyey, waa noo dhammaatay, maasha Allah. Wax saliid ee kuma darin, waxaa isku qas waa arkayseen. Kulligood sidaasay noogu soo wada baxeen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Insha Allah ilmahaaga ka faraxsii, adiga naftaada ka faraxsii. Waa cunto oo maxay ahaatay caloosha kaaweyneynayna. Waa qamadi, moos, caano, ukun, insha Allah. Haddana hilibkaana gudagalaynaa. Birtaabahan dabka saarayaa, wax yariis saliidaan ku shubayaa, hilibkaanaan soo dubi doonaa. La socod wanaagsan, asxaabta. Marka sidaa ujeedaan, ansalaatadan aan jarjaranaynaa. Hilibkiyaa marka saliidii dabka aan maxay ahaatay saliidaan saaranaynaa biidni illahi kariim. La socod wanaagsan. Saliidda markaa birta asaas ugu shubtid, tan waaweyntaasa ugu jeedid, midaan yariistaas saaranaysaa. Marka insha Allah biidnillaahi kariim, hadduu Ilaahay yiraa, saliid intay noo sii kululaanayso, qudaartaanaan jarjaranaynaa insha Allah. Waa ansalaatadii. Asxaabteyda, waa idin jeclahay. Wax kasta waan ila soo qaybsanayaan biidnillahi kariim. Idinkana xaggiina waxaa laga rabaa layga inaana iga xasdin. Marka waa idin soo hagarbaxay, sidaa ugu jeedaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda aan jeclahow, marka insha Allah qamadiga waxaa rabtida ka samaysan kartaa. Xataa qamadiga inta shiidid oo moos ku dartid, borotiina ka helaysaa, waa cabaysaa adoon u karin, mujeedaa, sidiisa ayaa ku cabaysaa biidnillahi kariim. Waa idin jeclaa, asxaabteyda, meel kasta aad joogtaan. Video fara badan ayaan soo geshay, kee fiirinaysin, kee dhaafaysin. Markaan insha Allah waxaan rabaa videoga inaan iska kala yareeyo. Halkan soo waxay videoga inaan iska kala yareeyo, maxaa yeelay iskuulkiyaa noo furmaayo. Fursadaha oo maxay to video fara badan aa idin soo geliyay, fursadahaas waxaa i siiyey iskuulkiyaa noo xirnay, soo ma? Laakiin iskuulkii hadda waa la furay, waa la furayaa insha Allah. Augusto aa ku jirna hadda, soo ma? Bishaan 20-keeda insha Allah iskuulaa noo bilaabmaayo. Videoga waa soo yareynayaa. Haddaa i waaysiin, halkee ka baxda Ruqoyadii, waa u xiisnay maa dhihi doontiin, mise iga dhaaf, ha iga maqnaatee ya. Asxaabteeda, marka aada iyo aada idin jeclahay. Team Ruqyo Official, insha Allah, meel kastaa joogtaan, socod wanaagsan. Asxaabta, saliid waa inoo kulaad, sidaa uga jeedaan. Hilibkii ayaan ku ridanaynaa, bismillaah. Waxaa la yidhaahdaa shood buulad, insha Allah.
Sidaasaan kusoo wadaynaa, la socod wanaag. Asxaabta, hilibka waa noo kar sida ugu jeedaan. Shoodbuulihii kaali arag oo noqdo, insha Allah, biidni Illahi kariim. Saxankaana saaranayna hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Saxankane waxaa isaga dhigaysaa mandiil, ma fahanteen? Insha Allah wax walba waan ila soo share gareynayaa. Walaalahayga aan jeclahay ayaa tihiin. Insha Allah hilibkii meeshaasoo saaranaynaa, la socod wanaagsan. Köttbullar gurigaa ugu sameyso caruurtaada, hamburger xataa waa ku sameysan kartaa. Waan soo geliyey hamburger anoo sameynayo, miaan ma aragteen? Insha Allah hilib shiishiidka waxaa rabtid ayaa ka sameysan kartaa biidnillahi kariim. La socod wanaagsan, asxaabteyda. Intaan saaranaynaa saa ugu jeedaan. Marka kubi kale haddana ku siirinaynaa biidnillahi kariim. Asxaabta, marka sidaa ugu jeedaan ansalaatadii waaye tan. Insha Allah waxaa ku dari doonaa liin dhanaantaas sida ugu jeedaan ayaa inta ku miiri doonaa. La socod wanaagsan. Iyo waxyariis cusbo ah sida ugu jeedaan. Tan waa cusbo, dhanaankana ha iska badan biidni illaahi kariim. Dhanaanka badan faa-iida malaha. Waa liin dhanaantiisa ugu jeedaan. Liin dhanaanta markaa sidaas ugu daro, maxaan kaloo ku darayaa? Saliid saytuun haddaa haysatid amba macsaro. Ani marka insha Allah macsaro yariisaan ku darsanaya biidni illahi kariim, wax yariis oo badneen, ma fahanteen, asxaab? Waxaan kaloo ku darsanayaa filfil sidaa ugu jeedaan. Meeshan filfil ku haystaa, wax yariis filfil aan ku darsanayaa. Kuleel yariis oo hah ah laga doonayaa insha Allah. La socod wanaagsan insha Allah. Gabarkaas waxaan rajeynayaa cunto dhanaan dhanaan oo macaan badan inay caruurteeda u sameysato amba nafteeda u sameysato insha Allah. Meeshaanaan ku shuban doonaa ansalaatada sida ugu jeedaan. Waa liintii iyo saliidda macsaradii iyo cusbadii insha Allah. Waxaa kaloo noo soo haray hilibkii. Marka birti way noo kululaatay mar labaad saa ujeedaan. Hilibkaa ku shubanaynaa. Hilibka kale waa noo soo baxay saa ugu jeedaan. Shoodbuulahay ka shidan tahay maanta biidnillahi kariim. La socod wanaagsan, asxaabey. Wax walba waan iga soo share gareynayaa. Asxaabteydaa tihiin, faaniskeygaa tihiin, familkeygaa tihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilmahaaga hilib köttbulle ugu sameey gurigaaga dhexdiisa. Dukaamada Carabaha way haystaan, laakiinse maxaa mataqaanaa, qaar doonfaaraa jiro, iska akriya. Marka insha Allah sidaasoo kusoo wadeynaa, la socod wanaag. Sidaasay dhanaan dhanaanka ilmaha aaday u jecel yihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. La socod wanaagsan, asxaabta. Hoosha markaan way soo gabagabowday. Hilibka sida ugu jeedaan wuu noo karay. Marka insha Allah sidaasaan kusoo wadeynaa biidni Illaahi kariim. Ilmahaaga ugu sameyso köttbullar oo macaan badan insha Allah. Sidaasaan kusoo wadaynaa dhammaan sida ugu jeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. La socod wanaagsan, asxaabteyda aan aadka u jeclahow. Meeshan waxaa ku haysanaa biyo cadaan sida ugu jeedaan. Maadaama miisaan dhimis lagu jiro, biyaha cadaanka aada u fiicanyiin. Kana waa sida ugu jeedaan, waa riixaan insha Allah. La socod wanaagsan. Riixaantii ayaan ku ridan doonaa, asxaabteyda. Kana sida ugu jeedaan waa gurka biyaha haygalaas ayuu kusoo baxayaa sida ugu jeedaan. Adi sidaasaa kusoo wadana. La socod wanaagsan, asxaabta. Sida ugu jeedaan hoosha waa soo gabagaboobi rabtaa insha Allah. Hilibkan iyo maxay hatay bankogan insha Allah saxankaan kusoo camiro doonaa insha Allah. La socod wanaagsan, asxaab. Sida ugu jeedaan hilibkii waa soo dhameynay, kii kaleentana Bangkok waa soo dhameynay. Sida ugu jeedaan saasoo balaq balaq u yahay. Waxaa ka sameyn waa arkeyseen insha Allah. Hilibkii aan saaro doonaa insha Allah. La socod wanaagsan, asxaabteyda aan jeclahow. Maasha Allah, kan waa hilibkii insha Allah aan salaatada ku shuban doonaa biidni Illaahi kariim. Kan waa ansalaatadii sida ugu jeedaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maqaayo maxaaba ku falaysaa gurigaaga, waxaa ka sameysan kartaa cunto kaaliya arag ah. Asxaabteyda aan aadka u jeclahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa cuno aada iyo aada u wacan. Hilibkaas marka waxaan ku shubanaynaa sida ugu jeedaan yaanyadan biidni Illahi kariim. Ilmahaaga ugu sameyso biidni Illahi kariim. Sida ugu jeedaan Bilaal yariiso aada u jecel yahay hoy hay. Kana sida ugu jeedaan toontaasaa laga soo sameeyey, asxaabteyda. Ilmahaaga gurigaaga dhexdiisa maqaayo ugu sameyso. Kana sida ugu jeedaan waa bankoogii.
Insha Allah hadaarta baankoogaaga maxay ahaatay, kuwaana dhexda kaga shuban kartaa, hadaarsid intaa saaran kartaa. Marka almuhiimada waxaa weeye marka hilibkii sidoo u kara inaa idin tuso dhexdiisa ceeriin waaye iyo waxaas iyo maahan, ma fahanteen? Sidaasuu kusoo baxay, sidaasuu kusoo baxay hilibkii, waa kasaa. Wax ceerin ma kaga jeedaan? Qudaartiisa caraf ma malaysan kartid. Insha Allah asxaabay, wax walba waan ila soo share gareynayaa insha Allah. Like iyo commentiga ha iga xasdin, waa walaashiin Ruqyo oo wax walba idila jecel. Insha Allah haddaa ka heshaan like iyo commentiga ha iga xasdina biidni Illahi kariim. Saxankaas si loo qurxi waa ujeedaa, Bilaal yariisu saxankiisa waa loo qurxiyey. Insha Allah saxan kale haddana qurxi doonaa. Socod wanaag. Waa uga jeedin hilibka dhexdiisa ceeriin maahan, waa hilib shiishiid asxaabay. Marka like ha iga baqiilina, xaasnimada iska daaya insha Allah. Subscribe-ka hal maalin gudihiisa ayaa igu gaarsii kartiin halaha leega rabo, ma fahanteen? Insha Allah marka biidni Illahi kariim videogan haddaad daawataan waxaan rajeynayaa inaad subscribe-ka igu soo waashaan insha Allah biidni Illahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Asxaabtiin u share gareeya. Bye bye, sidaas iyo nabad geliyo.